Dagaal culus oo dib loogu soo celinayo dhulkii hantida danta guud ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka barakicisay kumanaankii shacabka ahaa oo Muqdisho ka bilaabanaya, iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo qoraal wadajira soo saaray una hiiliyey dadka shacabka ah ee laga barakiciyey hantida danta guud. Beesha Habargidir iyo beelihii kale ee Soomaaliyeed ee la barakiciyey oo garab istaag weyn ka helay madaxweynayaashii hore ee dalka oo kale ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay Dhuusamareeb ayaa laga cabsi qabaa inay dadka shacabka ah u daataan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka digniin iyo baaq isku jirta ayay soo saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runta ayay u sheegeen, oo waxa ay u sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay qoryahooda qaadan doonaan haddii uu madaxweynuhu joojin waayo ku takrifalka awoodda danta guud iyo sidoo kale iibinta dhulka dowladda. Haddaba waxaan isla eegeynaa qoraalka ka soo baxay madaxdii hore ee dalka, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Maxaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka bedeli karaa, iyo sidoo kale abaabulka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh looga soo horjeedo ee la doonayo in dowladdiisa lagu dumiyo? Soo dhowaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, markii ugu horreysay maanta madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa qoraal wadajira soo saaray oo isugu jira digniin iyo baaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jeediyeen hanjabaad toosa, waxayna ku yidhaahdeen: haddii aad joojin weyso ku takrifalka awoodda ama hantida dowladda, waxaad ka dhaxli doontaa cawaaqib xumo, dadka Soomaaliyeedna waxay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo uga sii dari karaysa xaaladda. Haddaba qoraalkoodu waxa uu ku soo aadiyey iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsaneed inay iibiso dhulal hor leh, kadib markii ay dhulal tirabeela ay dad shacab ah oo kumanaan shacab ay kasoo barakicisay, sidoo kalena iminka ay u ruuqaansatay sidii ay u barakicin lahayd dad kale oo shacab ah. Haddaba ma cusba in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay qoraal soo saaraan, laakiin arrinta meesha ku cusub waxay tahay in Cabdiqaasim Salaad Xasan uu kusoo biiray mucaaradada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaasim in muddo ah ka hor ayuu siyaasadda Soomaaliya ka fadhiistay, waxa uuna madaxweyne ahaa 2000 ilaa 2004-tii, laakiin xilligan waa indhaha ayuu ka qabsan waayey waxyaabaha Muqdisho ka socda, tallaabooyinka ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay iyo gebi ahaanba tan iyo markii 15-kii May sanadkii 2022-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska kusoo laabtay. Madaxweynayaashu qoraalkooda waxay ku xuseen in dadka Soomaaliyeed ay baaqyo kala duwan usoo direen, uguna baaqeen in madaxweynaha, maadaama ay yihiin madaxdii hore ee dalka, inay gacanta ka qabtaan dadka shacabkana ay u damqadaan. Laakiin ugu dambeyn saddexda madaxweyne oo wada jira ayaa qoraal soo saaray, waxayna madaxweynaha u jeediyeen inuu marka hore ka istaago ku takrifalka hantida danta guud, oo ay ula jeedaan in ciidamada lagu weeraro dadka shacabka iyo sidoo kale in la iibiyo hantida danta guud. Waxa ay sheegeen in dib loo soo celiyo ama ay muhiim tahay in dib loo soo celiyo dhammaan dhulalkii dowladda ee la iibiyey. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha ka dalbadeen haddii laga maarmi waayo dhul ay leedahay dowladdu in loo maro hanaanka sharciga ah ee uu tilmaamayo dastuurka dowladda federaalka. Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay iibsadaan dhulka hantida danta guud ayaa loo diray fariinka madambeysa. Labada madaxweyne ee kale ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo lagu laray Cabdiqaasim waxay sheegeen in haddii ay kusoo laabtaan xukunka dalka ay soo celin doonaan, ama qoraalkooda sidaas ayaa laga dhidhinsan karayay, ay soo celin doonaan dhammaan dhulalkii dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyey. Haddaba suurtagal ma tahay inay soo celiyaan? Waa jawaabtu waa haa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxyaabo ay ansixisay ayuu dib u soo celiyey ama dikrotooyin ayuu jebiyey oo Farmaajo soo saaray. Waa laga yaabaa in markii ay yimaadaan saddexdaasi madaxweyne iyo dhammaan mucaaradku waxay xilligan ku hanjabayaan inay soo celinayaan dhammaan dhulalkii dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay iibisay. Haddaba maxay ka bedeli kartaa arrintan? Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay yihiin madaxdii hore ee dalka, qaarkood ay xafiiska uga horreeyeen, ma ka qaadan doonaa waanada iyo baaqa iyo digniinta intaba ay isugu dareen, mase sii wadi doonaa inuu sii iibiyo dhulka hantida danta guud? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca kale iminka waxau ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la dareemayaa kacdoon xoogan oo dadka shacabka ah ee caasimaddu ay muujinayaan madaxweynaha iyo dowladdiisana in si weyn loo nacay, maadaama la iibiyey Ama la barakiciyey dadkii ugu badnaa oo Soomaaliyeed, dowladduna aysan taas beddelkeeda meel ay degaan siin. Siyaasiyiintan ama madaxdan hore ee dalka ee soo saartay qoraalka waxay madaxweynaha ugu baaqeen inuu dib u dejin u sameeyo dhammaan dadkii shacabka ahaa ama rayidka ahaa ee laga barakiciyey goobaha dowladdu ay markii hore iska lahayd. Dhinaca kale, waxay sheegeen in qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu dhulka dowladda dego, haddii laga barakicinayo ama loo baahdana dhulkaasina ay muhiim tahay in taas beddelkeeda meel kale oo dowladdu aysan xilligan u baahnayn in la dejiyo. Laakiin taasi ma socoto oo ganacsato ayaa laga iibinayaa dhulka. Sidoo kale waxaa laga iibinayaa dadkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa, wasiiradu ay ka mid yihiin. Sidoo kale dhammaan dhulka la iibinayo ma jirto meel lagu qabtay ama lagu dhisay hanti dan guud, ama ha noqoto wasaarad ama ha noqoto iskuul. Meel lagu dhisay iskuul dan guuda dhammaan dhulalkii dadka laga barakiciyay kuma jirto. Taas ayaana keentay in mucaaradku xilligan ay soo tarto baaqyadooda ku aadan in madaxweynaha ay uga digaan arrintan, ganacsatadana fariin toosa loo diro in dhulkan laga soo celin doono, madaxweynuhuna uusan xafiiska soo joogin. Waxa kasoo kordha waan isla eegeynaa. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo galabta meel fagaaro ah ka sheegay, shir jaraa-id uu qabtana ku sheegay inay madasha mucaaradka ay midaysan tahay weli, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna sidii ay hore u dhaliili jireen ay weli u dhaliilayaan, ayna jooji doonin waxyaabaha iyo tillaabooyinka uga aadan inay saxaan qaladaadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ila daawo hadalka Khayre ee ku aadan hadaladii maalmihii lasoo dhaafay la wareejinayay ee ahaa in madasha mucaaradka ee samata bixinta ay kala jabtay.
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qeybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan Xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud Ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usii xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir u wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.